Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Waa wareey, waa wareey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Minnesota waa karkaraysaan ku dhahay, way karkaraysaa, dheer dab la saara camal. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Minnesota way karkaraysaa. Minnesota maxaa kasoo cusboonaaday? Xagee xaalkii maraya? Waxaa jira Minnesota, sidaad la socotaanba, ya waad maqasheen, maalin dhaweydna waan ka hadlay. Waxaa jiray program oo nafaqa ah oo maaragtay ciyaalka cunto la siinaya ah oo dad badan baxar ay ku galeen. Waxaa jira marka dad badan baa arrintaas ay lugaha la gashay. Caddaan baa ku jira, Soomaali baa ku jirta. Dadka marka arrintaas ka dameeyay, ilaa waana ceebayn wallahi. Soomaali haddaan nahay, ceeb baa ina haysata. Soomaali haddaynu nahay, ceeb baa ina haysata. Inagoo Muslim isku sheegayna, inagoo Soomaaliya, inagoo dad Islaam ah, horta waa u dhammaato. Qof dambe oo maaragtay la aaminayo ma leh. Gaaladii shaki baa gelaya. Hadda waxaan inii hayaa qolooyinkii xisbigii Republicanka. Waxay dhaheen waa investigation la sameeyo, xataa lacagihii la qaatay COVID-19kii ayaa investigation lagu sameynaya. Dhibkaasoo dhan yaa keenay? Dad waxaa jira hadda programkan aan ku jirin, laakiin gelaya kii COVID-19ka oo businessyo aanay lahayn dheheen businessyaan leenahay oo lacagtaas qaateen. Dadkaasna waxa weye iyaguna baxar bay ku jiraan. Waxyaabaha la furayna ku mid tahay, waana inii akrin doonaa. Dadkan marka hadda la haysto ee Soomaalida ah, waxaa jira dad kheyru caadi ah. Kuwo waxaa lasoo saaray guryo, guri oo webi ku dhex yaal. Sawirkiisaan soo saaraya meesha oo aan ka dhigaya meesha inii soo saaraya. Sawirka meesha saaran ugu horeysa waa isaga. Guri waxaa jira la sawiray oo maxay ahayd toy ku yaalo meel webi agtiisa oo meel walba basketballkii, balaayo kasta. War waxaan ku leeyahay, qof waxaa iska leh program yar oo ilmo la siinayo oo raashina oo lacag lagu qaadanayo, qof ka shaqaynayaa gatay. Imagine gareeya idinku imagine gareeya. Waxaa kaloo jirta lacag kale oo laysdaba mariyey. Waxaas dhan waddankaanu ma aha waddankii Soomaaliya. Idinkoo marka muslina Soomaaliya baad heerkaas meel walba waxaa rabtaan xaaraan inaa cuntaan, ma ogiyo. Soomaaliya maxaa inii diida xalaasha? War adoo heli karta inaad inta aad heshay si fiican u shaqaysato, shilin xalaala ku shaqaysato, si wanaagsanna u shaqaysato, maxaa kugu kalifaya inaad xaaraan cunto? Maxaa kugu kalifaya inaad been sheegto? Bal fiiri, waxayba haystaan brogaraamyo oo intaasoo lacaga uga soo dhacayso. Waxaa la isbarbar dhigay oo iskeeni waayey xabsiyadii, iskoolladii iyo meesha la dhaho Safari. Waxa ay soo gudbisato ayaa kala weynaaday. Ka waran, imagine garee adi. Safari waa meeshii eedda Nadiifa ay ku baxday, iigu baxday, ee aan programka ku dhiganaynay. Ninkaan xasuusan ee safaarigaas ku wareersan, dadka Soomaaliya jooga ee Duqbilow iyo muxuu ahaa anigu aan habeenkii joognay oo eedda Nadiifa ay ku baxaysa waa oo aan beri isqabsanaynay. Waxay ku taallaa Minnesota dhexdeeda. Safari iyo meelihii kale wixii laga keenay, maxay ahayd, waxay dirsanayeen yaa kala weynaaday. Bal ka waran, Safari waa meel yar. Waad aragteen 100 jeer anagoo program ku dhigayna. Berigiina waa taan ku dhignay lacagtii aan u urinayna ciidanka ee xoogaa dhibku ka dhacayay. Waa meesha iyo iskooladii iyo xabsiyadii baa kala batay, iyadaa badatay. Kuwa kale warkooda daa. Hal nin baa wuxuu qaatay qasri dhan oo gurigaas meesha aan inii soo saaray ah. Aad yaabaysiin intuu la egyahay, ma garatay? Marka Soomaali haddaynu nahay, ceeb soo inaguma ah. Hadda marka maxay sameeyeen qolooyinkii kaleeto? Bal aan inay akhriyo, qoraal aan hayo baa inay akrinaya. Xaalku hadda awal wuxuu joogay meel hoose oo kuwa cunto haysta, cunto hadda barogaraamyo haysta, lacag qaatay, guryo gatay. Guri keliya sideed baabuur, sagaal baabuur bakin ku jirtaa. Intaasoo milyan baa guryo laga baxsaday. Shirkadaa la abuuray oo maaragtay feega. Waxaasoo dhan waa lagu dhex jiray. Yaa sheegaya? Isla iyagii baa is sheegeen.
Kuwii xafiisyada ka shaqaynayay, kuwii lacagta wax ka cunayaa jaajuseen dadki. Haddana iyagii markhaanti kaleba looma raadinayo. Midba mid buu ku markhaanti furaya, midba mid buu gacanta gelinaya oo maaragtay uu ku markhaanti furaya. Hadda maxaa soo baxay marka arrintan? Hadda maxay soo saartay? Waxay soo saartay baarlamaanka waddankan mucaaradkoodu ma aha xisbiyadoodu sida Soomaalida oo reer hebel iyo reer hebel, hebel meesha laga soo saaro iyo hebel baa gar daran iyo hebel waa in hebel iyo qabiil hebel baa necebnayo. Ma aha. Waddankaa loo taliyaa. Hadduu mucaarad yahay, wax cad buu ku xisaabtamaya. Wuxuu gaadayaa jaanis uu qofkaa ku qabsado ilaa uu caddeeyana aanu ka harin. Ee sidan oo kale ma aha. Inagu hadday qofkeena mucaaradka ahay, muxuu fiiriyaa? Farmaajuu fiirsadaa. Muxuu fiiriyaa? Qabiil buu fiirsadaa. Muxuu fiiriyaa? Kii ilaalin lahaa ee sirdoonka u ahaa ee waxaasoo dhan hadda waxa soo saaray ee arrimahaasoo dhan soo bandhigay sirdoonka waddanka waay, sirdoonka waddanka waay. Maanta Minnesota way ciirciiraysaa, intaasoo kun oo waxaa jooga sirdoona. Ninka sirdoonka buu ninka Soomaaliga sheegaa oo waddankiisa u difaacaya oo xumaanta ka celinaya oo cadowga usoo sheegayuu sheegaa. Inagu taasaynu ka baqnaa, inagu taasaynu ku mashquulaan, laakiin iyagu kuma mashquulaan. Iyagu jaanis yar oo dalkooda lagu khayaamayo waxayba uga dhigan tahay dalkoo la dumiyey. Maxay dhaheen marka? Xaalku hadda wuxuu jooga qolo, laakiin maxaa soo gelaya hadda? Waxay kusoo dareen xisbiga barnaamij la dhaho BBB. BBB gaasu wuxuu ahaa barnaamij markii covigu bilowday dadka program ahaa oo lagu kabaayay dadka. Ninkii ciyaal haystana waa la siinayey. Dadka iyaga ciyaalka haysta waxaa loo soo dirayay ciyaalkooda intuu yahay 1200 dad baa la siinayay, dad baa ka badan la siinayay. Ka dambe xataa dadka ilmaha yaryar haysta 300 la siinayay, mar 200 baa la siinayay. Dad programyo noocaasaa jiray. Waxaa kaloo jira dad business haysta oo dhahaya gurigan ku ganacsadaayo, baati baan gadaa, unsaan gadaa, kareem yaryar baan gadaa, oo non profit la dhaho, business yaryaroo iska jaari jaari la dhaho baa jiray. Kuwaa nafkooda waa qoranayeen. Marka dad badanoo waxaa jira iyagoon business haysan dheheen business baan haystaa, dad iyagoon businesskooda ku qorayn haddana lacag ku qaatay. Kuwaasa hadda la dabagala, kuwaasa hadda laleeyahay lasoo caddeeyo. Ya waxay dheheen oo waxaan codsanaynaa bay dheheen all programs oo COVID ka ku salaysnaa oo BBB gaas ahaa oo arrintaas wax looga qaatay, ya waa in lasoo caddeeyo, in lasoo caddeeyo waayay dheheen oo la dabagalo, because waxaa shakiga keenay iyagana waxaan ka baqaynaa bay dheheen sida programkan loo dhacay. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya xisbiga waddanka mucaaradkaa dhahaya. Shirkado been abuuray sameeyeen program COVID-19-ka ku jiray ee BB ga ah. Waxay isku dayayaan inay maaragtay shirkado been abuura la sheegay oo baarista lagu hayaa, non profit kuwa ah baa jira, money maxaa la dhahaa, qaar kaloo ay heleen oo BBB gaasu dhammaan all federal programkiska waxay dhaheen oo COVID-19 waxay dhaheen kulli wax alla wixii waxay dhaheen COVID-19 lagu bixiyey. Xisbiga waxaa dhahaya Jamhuuriga. Jamhuuriga waxay dhaheen wax kasta oo program aha oo COVID-19 lagu bixiyey oo COVID-19 ku baxay waa in lasoo caddeeya dheh, waa in dabagal lagu sameeyo. Because maxaa keenay shakiga? Maxaa keenay inay dhahaan ha lasoo caddeeyo? Arrintanaa keentay. Dad badan oo masaakiin aha wax horeeto xoogaa yaroo jaarijaariya iyo wax yaroo beena wax ku cuneen baa hadda laga yaabaa in lagu soo saaro, because horaa loo yiri xoolo rageed waxaasna ka xisaabsan feerna ka tirsan ma ahayd. Ummadan wadankooda shilinkii baxa sharci buu uleeyahay. Adigaas wixii ku soo galaadan qarin karin haddaa low income ku jirto ama Section 8 ku jirto, incomeka aad ku jirto ma qarin kartid, waa lasoo helayaa. Ka waran marka haddii aad been samaysay? Marka dad badan bay dhibaato u keenaysaa. Hadda waxaa la dhahay waa in lasoo caddeeyo dadkii lacagtii la bixinayay iyo programkii lagu qaatay. Xisbigu waxay dalbanayaan, waa kana meeshan uu ku qoran yahay, xisbigu waxay dalbanayaan in lasoo caddeeyo wax alla wixii program ahaa ee baxay ee COVID-19 intuu bilowday baxay oo dhan, waa in lasoo caddeeya dheh, because shaki baa imaaday, because waxaa imaaday caddaymo khayro caadiya. Qof shala imaaday oo ima garantiya oo aqoon lahayn oo malaayiin guri a iska gadaan. War Soomaalidu raaxa jecela.
Waa waxaynu dalkeena u gadanayno. Dadkaasaynu leenahay may dal ilaaliyaan. Iskaba rababa inuu one minute ku taajiro, 2 beri isagoo joogu rabaa inuu taajiro. 30 sanaan Maraykan joognaa, shilna islama hayno. Nolosha iyada iyo biilka iyaga haddaan helaa nasiib leena. Weligayana xaaraan ma raadsan. Wallaahi 30 sanaan joognaa, haye, $10na ma haysano. Waxaan ku taxadara ayaan homeless aynaa noqona, guriga ka bixin. Qofna shalay intuu imaado wuxuu rabaa milyaneer inuu noqdo oo meesha ugu sarreysa uu dego. Soomaaliye, maxaa marka aynu dal ilaalinaaba? Innaga baaba dalkeennii waynu duminaynaa, sababtoo nin raba waddan aanu lahayn oo sharci ku imaaday oo maaragtay rag iska leeyahay oo sharciyo leh oo sirdoon leh oo wax kasta ay warqad iyo caddayn ay leedahay bay sidan samaynayaan Soomaalidu. Maxaad u malayna marka meel aan sharciba ka jirin Soomaaliya? Maxaad u malayna maxay ka sameeyeen dadkan? Because waa dhibaatada ina haysata, dhibaatada ina haysata waaye. Marka waxa waaye dhibkaanay hadda keenta. Qolada Jamhuuriga waxay dhaheen arrintii lacagihii la bixiyey COVID-19 ee dadka la siiyey, ama ciyaal ha la siiyo ama maaragtay ha la siiyo dadka businessyada leh, kulli waa in lasoo caddeeya, because waxay dhaheen shaki baa imaaday. Waxaaba laga yaabaa dadkanu inay saasoo kale wax isu dabamariyeen oo arrinta ay qaldan tahay. Bal dhibkay keenta arag arrintu. Marka hadda meeshii aynu hadda aynu ogeyn ee ahayd in la isqabsaday, dad dacwo ku socoto, dad xoolahoodii lala wareegay, kuwo lagu daba jiro, arrintu ay sii bilaabanayso. Wiigagan hadda maxkamadaha bilaabanayo. Arrintii meeshii way ka weynaatay. Hadda dad kalaa iyaguna welwel ku jira, caawa cabsi ku jira, waana la soo daayey. Way soo daayeen, way soo daayeen. Waad helaysaa haddaad meelaha newska ku xiran tahay. Newska haddaad ku xiran tahay hadda CBB CBS newska ah haddaad haysato, ka akriso, way ku qoran tahay. Gal Four News, gal Four News ay ku qoran tahay, gal, warkiio cad baad ka helaysaa. Inagu marka haddaynu Soomaali nahay, inaynu xumaan iyo tuuganimo iyo ceeb gaaro, ummaduhu sida aynu wuxu helay wuxu helaan. Intaasoo waxaa degan ummadood oo sida aan waxu cunno adduunka, ummaduhu siday waxu cunaan, inagu 1% baynu ka qaadanaa. Carabta iyo Nigeriaanka iyo sida ay wax u cunaan waxuma cunno, barogaraamyada ay wax ku cunaan kuma cunno. 1% baynu helaynaa, 1%kaas adduunka dhan ku rogaynaa, qabiil isugu caayaynaa, isku dhibaataynaynaa, innagiina marka isku dacweynayna, innagaa markhaanti isku noqonayna. Waxa ugu badan oo hadda markhaantiyada furi doona oo arrimahan ay lugaha la galayaan oo dadkan dhan baxarka gelinaya, Soomaaliya ku jiraysa. Ummadaha kalena way qaateen. Ma aragteen wax qaylinaya? Maya, because inagu waxa weeye dad waxaynu nahay Ilaahay xalkeen boqolaal hadday gataan lama oga dadka kale. Inagu laakiin faan baynu bala ku dhignay, dalkeenni baynu cunnay, meelihii laynagu soo dhaweeyey sharaftii baynu dadki ka qaadnay. Hadda waa kana iyo aamin dambe iyo wax dambe oo brograamyaha layna siiyo iska dhaafee. Yaa haddii laysa siiyana dabadaa biyo laga keenaa, waa laysrafaadinaa si fiican. Haddana maxaa socda? Wax alla wixii tegey baa hadda bay dhaheen Jamhuurigu. Jamhuurigu mar hadday wax ku dhagaan ma ka fuqaan, because waddanka dadka rasmiga ah ee ilaa looga cabsado waay. Ma aha iyagu beenbeen iyo tuugo iyo income iyo kuma noola. Iyagii baa dadka ku dhegan oo leh hala soo caddeeyo wax kasta, waana la dhamaynaya. Dadkaana waxa haystaa waa state, waa federal waay. Federaalkuna waa xun yahay. Marka Minnesota dhib weynaa ka jira, waxyaabo badan baa soo socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iyagana ka sakhiro, annagana aanuna soo gaarsiin. Qof kasta oo hadda ilmo ama wax loogu soo diro ama maxaa ahaydtay business waxa loogu soo diro, qof kasta oo shaki galo, waxa weeye qoladan waa ku imaanaysaa, su-aalo waa lagu weydiina. Ilaahay baa laga magangelayaa. Marka dadkii marka wax ku cunay meel business iyagoon lahayn dhahayn business baan leenahay, waxa weye khatar bay ku jiraan. Dadkaa hadda waxaas dhan samaynaya, dad baa guryo aanay lahayn ku jira, dad baa makhaayado xiran wax ku qaadanaya. Waxaasoo kale karaamo xumo waay. Marka Minnesota way qasan tahay. Ilaahay ha sahlo, usoo duceeya dadkiinaas meelaha kale joogow. Meelaha aad joogtaana si fiican ugu dhaqmo Soomaaliyeed, kuna cimri qaata. Minnesota markaan keliya maa inta dhibku ka dhacay, haddana ma samraayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha ka sakhiro, laakiin maalmahan waxbaa soo socda. Haddana midanaaba soo korortay, arrinta farahayba ka baxday. Haddii la dhahay haddana wixii COVID lacagtii yarayda laysa siiyey haddana hala dabagalo, hawl kale waa iyaduna, because something is wrong, waxbaa qaldan. Dad badan bay galaafanaysaa. Soomaalina lagama weynayo mid inta ka kacay. Marka xaalku meel xun buu marayaa.
Dad badan hadda dadku waa qof kastiba wuxuu iska yaraynayaa xarigga. Horta waa la iswada xiraya, laakiin markaad la shaqayso dembiga qolada baaraysa, haddaad la shaqayso oo adigu qofkii ugu sarreeyay aad noqotood la shaqayso, xoogaa xal baa helaysaa. Xabsi aa gashay, xabsi yar baad gelaysaa. Marka qofba qof buu riixaya, Allaha sahlo, qofba qof buu dembiga saaraya. Dad badan oo walaalo ahaa way kala tegayaan. Dad badan oo qabiil isku raacsanaya, qabiil wax isku siinaya, maanta waa kala cararayaan. Ilaahay ha sakhiraan leeyahay. Waa walaashii Nadiif Qaran. Wixii soo kordha iyo wixii qoraal oo aan arko iyo wixii maaragtay formation aan soo helo waa in la wadaagaya asxaabteeda igu xiran. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta siiya, sii faafiya, fikradiinana soo dhiibta. Bal maxaad sideed u aragtaan? Maxaad kula talinaysiin muslimkan? Maxaa inala gudboon? Masaajidaa ku jira, meelo maxay ahayd diinta loogu talagalaa ku jira, meelo badan oo muhiimay lugaha la gashay. Bal maxaad leedihiin? Ilaahay noo soo barya, na soo dhawaaqsan tahay. Iyagana Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Innagana ceeb baa nagu dhacday iyo dabagal badanna wuu imaanaya. Allaha naga sakhiro baan leeyahay. Kuwa hadda brograamyada ku jirana, war waxaan leeyahay si akhlaaqa wax u wata. Kolley qayb qayb baa loo galaya, hal mar laguma daadanayo, laakiin qof kasta waxaweye baaris way ku imaanaysaa. Qof kasta wax waa la weydiinaya. Xataa haddaad saxan tahay, waxaaga waa la baaraya. Xataa haddaa okay tahay oo aad wax isdaba marin, wax xadin, wax dhicin, intaada aad si fiican u maraysa, waa laguu imaanaya. Dukumentiyadiina iyo wixiina la fiirinaya. Iska diyaar garooba. Ilaahayna haynii fududeeyo. Kuwa dhibkan ku dhacayna waa Soomaali, magaceennii iyo karaamadeenni waaye. Ilaahay haw sakhiraan leeyahay. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada. Iyo xaaladda ka taagan Minnesota waxaan leeyahay, inagoo muslima arrintaa aynu ka digtoonaano. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Fikradiinana waan sugaya. Asalaamu calaykum.